Xafladan oo sida heerka sare lahaan agaasimiye waliba shahaadooyin laga guddoonsiiyay ku dhawaad 24 arday oo kuliyada gadisan ka baratay jaamacadda Upper Juba ee magaalada Baydhabo. Walibana xafladda laga guddoonsiiyay shahaadooyinka ka qayb galeen wasiir ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qeybo shil gadisan ee bulshada iyo weliba saasoo kale waalidiinta iyo alshogeeka qalinjibiyahayaan. Gudoomiyaha jaamacadda caalamiga ee Upper Juba ee magaalada Baydhabo, Yuusuf Ibraahim Cabdiraxmaan, iyo weliba uu sharaxay marxalado shil gadisan oo yahay martay jaamacadda Upper Juba, usoon hambalyo bogaadin usan diray ardayda geega shahaadooyinka la guddoonsiyahay oo ku qalin jabiyeen jaamacadda Upper Juba ee magaalada Baydhabo.
Ardayda sanadkan qalinjabiyahayta ama dafcada koowaad ee jaamacadda Upper Juba ku qalinjabiyahay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, run ahaantii eedayaan ka faraxsano inigeeda dufcadii tanan ka horeyta jaamacadda una ku maamuusna hortiin isugu marag iyo markhaati ku ah. Muddadii la aasaasay jaamacadda laa ku bilaabo ilaa iyo 2014-tii, jaamacadda Upper Juba maalin walba mayna ku tillaabsadaasay caqabado iyo culeysyo markaas waxbarashada meelaha saraxaysa. Saasoo kaleeta mayba xaqiijiyaasay guurkumida guulooyinkii hiigsigaas. Dabcan geedkameeda goobjoogleetana oo fadhiidana marka markhaati kuwetina guulaha iyo Upper Juba iyo hiigsigaasi guulo kumida imtixaankoodii. Weli may ku geli jira jaamacadda Upper Juba iyo howlihiishe bilihii ku dambeeyey. Jaamacadda Upper Juba madii ay suurtagali ama dhidibada inteegtay culaysyadii iyo dhibaatooyinka dhinaca waxbarashada saramadee ku gudubtay xaqa in jiray dufcadii tee koowaad inay aan qalin jabeeyo jaamacadda mayban sii tallaabsatay meerdaadeeda xiriiro dibadeed si ardayda tiirana mugiyo miisaanka laga helan waxbarashadaas iyo dibna ku baxa qoran. Titaasoo suurayto yamada heliisna galnay wanoo ku bilaabana jaamacado wadanka bilaanku jiran Xamar wanoo ku bilaaban jaamacad Juba oo kale xiriir toose waan saxiixinanay. Saasoo kaleeto ilaa iyo dibadda madiina kusii gudubnay Xamar meelaha kale ku muhiimsan waxbarashada badanaa Soomaaliya kula hiigsanayo kuleeta intaas dibadda ku gudubnay.
Waxaana ku mid ah mas'uuliyiinta oo qayb galay munaasabadda iyo waliba yoon dhininjo hambalyo weliba bogaadin yoon direena ardayda geega qalinjibintoodan rooga oo ku qalinjibiyahan jaamacadda Upper Juba. Waliba niyo saasoo kale oo sheegana waaniyo bogaadiyana muhiimad walbarashada yeelata.
Salaan kubaada may aan hambaliyeeyey ardayda geeka qalinjibiyohayd intii walaha barti, waalidiintii oo ah koriday oo walnaha baray heerkii ata rogan hadeersiin hambaliyeeye. Dadaalkiisin ka jarteen muddo badan miro dhaljiya geeka teeganta saana hadda geeka nuun markhaati siin ku ena. Marka jaamacadda Upper Jubban may lahaa hambalyo yaana may leerahay iibta kuka eedinayti bulshada kobaaje iyo horumarintii qiibtiya ku qaadatay. May wahay inay hasaarta may leerahay facultyyaal oo lambaahanaay hata ka hor walbadan wayni meel xafladda oo iskool kiiro jaamacad kiiro mise iskool kiiro xafladii intaasi dada wala baraay, laakiin may ku mooganahay dadkaas dadka wala baro intay ku bahay jireen kulliyadda oo walbarashada leekiyarayti may leerahay maamulka. Marka ini macallimiin hasaarti yani sheeg.
Markana walyara walka darsada fada ardada qalan bedeladahayta inti deegaanadii oo roogan dadoo may kajara hadda dadka galan jibaha dad samafalyaale oo elin gordo sababkay meel rayo samafal lan inta fadhiyo meel badan wareega lan bijirin ha qoraayo samafale usiina kajara dad galan jibaha kajara usiina saasoo kale ma hadnagaan. Markan maysin lana deegaankii keen haddii jaamacadu ku galan jibi may yoolkan ay unan jeedin may nagda kor hadda dadka galan jibaha may kajara lan scientific dhakaw elin gordo macallin usiina oo iskuulada Baydhabo ku dhakaw oo dadka galan jibiba ard macallin han hay oo kale had fadhiya dad galan jibaha kajar. Markan dad macallimiinka qualified ay ka jiraan. Markan ciidanka mahadnagaan meel ras jaamacadda Bajuba heerkee deerti hambalyo siin lana siin hambalyaan mar labaad mar saddex siin garab surugna guulina sidii aba markaada dadaalo walyar aad soo bidoyana markan deeras abwaankii banan sheegay may ka teegin taray.
Salaan kadib, maanta waxaa farxad inoo ah haddii aan nahay wasaaradda caafimaadka inaan idinkala soo qayb galno xafladan qalinjibinta oo ay ku qalinjibinayaan 24 arday ee wax ka baratay jaamacadda Upper Juba.
Waxaa kaloo farxad gaar inoo ah ardada qalinjabinaysa tiradooda badan inay yihiin kuwa caafimaad ah. Maadaama waqtiga uu kooban yahay, ma rabo inaan hadal badan sheego, sababtoo ah hadaladii micnaha lahaa horaa loo sheegay. Keliya waxaan rabaa qodobo kooban oo aan isleeyahay inay wax badan u geli doonaan maamulka iyo ardada inaan sheego. Waxa ugu horeeyo, ugu muhiimsan, arinta ah qofka markuu wax barto, macnaha su-aasha ugu horeysa hor imaanaysa waxay noqonaysaa: maanta waxbaa bartay, 4 sanaad dadaal ku jirtay, maxaad qaban doontaa? Fursad ma heli doontaa?
Ardayda geeka qalan jibiyaha ama qalan bedeladaha hayto ee ku socota jaamacadda Upper Juba, markan koriid waliba siin salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaan, run ahaantii eedeeda in farxad geliyaas geeka intaan ku qayb galo xaflad noocan ee heersha aan sareeyo, taasoo ka qalan bedeladahayan arday kumid ee ardayda dugsaran ha ku saari. Eedeeda farxad inkaan intaan ku qayb galo, haddana anoo ku socda haddana maamul dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed anoo ku socdo, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha, eedeeda sharafiinkaata. Sidoo kale weliba sharafiingaha haddana in jaamacadda Upper Juba yee nagata jaamacadda in ka horreyto oo arday ku qalan bedelato ama habarato kuliyadda xanaanada xoolaha intii hasaarta ee nagato. Eedeedan kama hadnagaan jaamacadda Upper Juba. Sidoo kale dhinaca shaqaalaysiinta haddii la eego, qaar ku mid ardayda haddii ku qalan bedelahayto jaamacadda geeka waliba ku shaqeeyahan oo mahadsiin ah in wasaaradda ku shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda ku mid yihiin. Sidoo kale waliba sharafinga jaamacadda Upper Juba madaxa waxbarashada jaamacaddaas intiisu eeyi madaxa waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo weliba wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo xiriiri xafladda iyo weliba usiina dhinijay USA amaanay dadaalka dheer iyo ongaleen antiyo heerkan iyo hadeeraan ardaydan geega ku qalin jabiyahayta jaamacadda Upper Juba, weliba inuusa amaanin bogaadin uusan diray ardayda geega qalin jabiyahaytan haan dhikadaha weliba maamulka jaamacadda Upper Juba.
Wali kale uma hadnagaane jaamacadda Upper Juba oo gorotii iniya kamartagaada xubno ku dareeraan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyana mahadnagaan. Adinka horreyta wali hambalin lahaa dhalinyarooda migilyonaytay balaanbale dadka sida hata wadaadku geeskaas fadhiya sheegay siitun iyo walla jaraanga ee dugsisa dhammaayeeray dadka wiigo walhabaradeeno hata jaamacadda ku galan jibiyahay iyahan siitunkii walay ku damboylay dhaladeen antiyo basan salaame. Waalidiinta dadaalka iyo juhdiga iyo dhaqaalaha badan geli intii awlaadiyooga fursadan geekayo helaan waqti badan geliyna wali fadaynaanan mahadnag. Sida qodob muhiima ku hadal fade haddii waqtiga insaamaha Soomaaliya siisan ku warqabtaanba 1960kii walay qaadatay wala leeraay madax bannaane. Halgankii dowladnimada Soomaaliya iyo gobonnimo doonkii dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wali haayna dadkii hormuudkan ahaay weydiyowkii dowladnimada iyo nintay dowladda farmiintana qaadan waana deersiyaan. Ilaahay idin sheegay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mudun inay wala sii aqoontay cilmijo i qabiilsho inay laka karaamay mudun inay walalaan hordhaangnaan qabni hatana ninkana nagdeen madaxweynahana deersiyaan. Iyada sinkama hadnagaan Baydhabo dad badan laku shaqaalay nooc walba bahaaden shaqaale badan roogo dowlad dad badan shaqaalayti walaa 4000 5000 shaqaale ah alla ka tilmaamay Koonfur Galbeed iniyo roogan haanba shalay magabnay nidaamkan dowliga ee sheenay barana haanoo kala helaan dulqaadka iyada muujino iyada mahadsantiin. Wali fada intaan kelmadii hanka gabagabayna bariyay wali sinka marta qaadana wasaaradda warfaafinta barnaamij toddobaadka dowladda iyo dadweynaha la erow oo wala isin sheegasaan aan nasiin ku qaaday, laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya hortinha fadheedow walallaahi walaahi madiginka jara oo dowladnimada dhisow wala isin tabadaasaan cabadaasaan madaxweynaha iyo dowladda in sheegadaasaan wali ku dhihi doonaa gudaha madaxtooyada, gaar ahaan hoolka Bashaar Gaabay ilaa 400 dadeexa ku qayb galaas dadka una fadaan in iyo kooyano wala derbiya la sheego isku dhaafano ana wali sheegano madaxweynaha walaa fadaayan iyo eraana dadka jaamiciinta u intay fursad nin helaasa invitation ma open u furunyi lankasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya tari tusaale weedo wala nii koriyo ogolna gogolaasiin ka martaqaanay baryeeniin kooy wala anta la ka sheego meeliyada ka sheega.
Axmed Ibraahim Buula, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo Janaay.